Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Madaxweynaha Yugandha oo qiray in ciidankiisa ay dad shacab ah dhowaan ku dileen gobolka Shabeellada Hoose. Maxamuud Macalin Daahir Aweys oo la dhashay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo isu soo taagay qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ku eedeeyey khilaaf ka dhex jira guddiga doorashada. Walaac laga qabo musuq maasuq ka dhasha doorashada baarlamaanka Soomaaliya oo kordhay. Maxkamadda ciidamada Puntland oo maanta xukunno kala duwan ku riday xubno lagu eedeeyey inay dhibaatooyin amni darre ka geysteen Puntland. In ka badan 600 oo arday oo maanta ka qalin jebisay iskuulka hoose dhexe sare ee Banaadirson. Iyo dad dibadbaxayay oo lagu dilay waddanka Afganistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeennimo Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 18-ka bisha 8aad Agoosto sanadka 2021. Caawa waxaa inoo warramaya wariyeenna Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Aad baad umahadsan tahay waryaheena Yonis Duraan Cali. Saaxiibada, kusoo dhawaada warka habeen idaacadda Kulmiye. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa qiray in ciidankiisii ay dad shacab ah dhowaan ay ku dileen gudaha gobolka Shabeellaha Hoose. Waryaheena Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa warkan la diyaara.
Madaxweynaha waddanka Ugandha Yoweri Museveni ayaa qiray in ciidamadiisa jooga Soomaaliya ee ka mid ah howlgalka Midowda Afrika dhowaantan ay ku dileen gobolka Shabeellada Hoose dad shacab ah. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in falkaasi dilka ah ay ciidamadiisa geysteen xilli ay caraysanaayeen, sida uu sheegay. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa waxaa kaloo uu sheegay in magdhow ay siin doonaan eheladii dadkii lagu dilay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhammaan xubnihii falkaasi ka dambeeyey waa la xidhay, dacwad ayaana lagu soo oogi doonaa, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Ugandha. Ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda waddanka Ugandha, ayaa 7 qof oo rayid ah ku dilay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ka gadaal markii ay weerarka la kulmeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. AMISOM markii hore waxaa sheegtay in ay laayeen dad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Markii dambese waxaa howlgalka Midowda Afrika ay soo saareen warqad ay ku sheegayaan in askartii dilkaasi geysatay iyo sida dilka uu dhacayba ay intuba baaritaan ku samayn doonaan. Ilaa iyo haatan ma jirto war ka dambeeyey baaritaanka ay ku dhawaaqeen Midowda Afrika, laakiin madaxweynaha waddanka Ugandha Yoweri Museveni ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhacdadii ugu dambeysay ee ciidamadiisa ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya.
Oo yahay waryaheena Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan, waa uu mahadsan yahay. Dhanka kalena haddii aynu eegno, Maxamuud Macalin Daahir Aweys oo la dhashay Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa isu soo taagay qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Warkan waxaa la diyaar ah war-soo saaraha warka habeen Yonis Duraan Cali.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho munaasabad ka dhacday uu ku dhawaaqay in musharax madaxweyne yahay doorashada soo socotee dalka Maxamuud Macalin Daahir Aweys, waxaana ula dhashay musharaxan Xasan Daahir Aweys oo muddo xabsi guriga u ah Muqdisho dowladda Soomaaliya. Munaasabadaanu musharaxnimadiisa uu ku shaacinayay Maxamuud Macalin Daahir Aweys ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqan, mas-uuliyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Qaar ka mid ah dadkii xafladan ka soo qayb galay ayaa taageero u muujiyey musharaxan, waxaana ay kula dardaarmeen sidan.
Madaxweyne, musharax madaxweyne, soo dhowo waa ku leenahay. Anoo ku hadlahayo sanaadiinta dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, waan ku soo dhowaynaynaa, waan ku hambalyaynaynaa. Hambalya hambalyaan ku leenahay. Kii dalka iyo dadka ee diinta afa Allaha kaa dhigo, kii Soomaalida usoo baxan Allaha kaa dhigo.
Musharaxa Maxamuud Macalin Daahir Aweys oo ka soo jeeda, sida la sheegay, dadka iibaan kale oo ahludiinka, waxaan leenahay musharax guulayso, Ilaahay ha ku waafajiyo, Ilaahay guushaas ha kugu aadiyo.
Aan dooranno, wuu astaahilaa inaan u kaambigarayna, aan kaabayan u noqonno. Waxaa la yidhi inteenaani ma nihin dad dadka dooranaya, waa sax, laakiin kuwa wax dooranaya kuwii ka waaweynaayana.
Laakiin baarlamaanka Soomaaliyeed oo la dhisi doono insha Allahu tacaala, si hordhaca waxaan leenahay Annaga intayadaanu haddaan gacanta u taagna injineerka, xildhibaanadu nagama badnee, iyaguna insha Allahu tacaala gacantay u taagi doonaa. Horta intayadaanu gacanta ma u taagnaa insha Allah? Maasha Allah, maasha Allah, jazaakum Allahu khayr.
Aniga waxaa ii soo baxday wax ogaalka aad tahay qiimo weyn bay samaynaysaa. Waxa Soomaaliya ka jira, qaladaadka ka jira, haddaad ogaatay oo si fiican ula socoto, maalinkii xilka lagugu doorto ama dadku kugu doorto, waxaad ku shaqaynaysaa waxaa sidii looga gudbi lahaa. Taasina waxa weeye faa'iido weyn bay tahay runta marka loo hadlo. Annaga marka xildhibaanadii ma nihin, laga yaabee qaar meeshaan ku jira inay xildhibaan noqdaan, laakiin hadda dadkan xildhibaanna ma aha, laakiin waa waxgaradkii xildhibaanada wax u gudbin lahaa.
Gebagabadii munaasabadan waxaa ka hadlay musharax madaxweyne Maxamuud Macalin Daahir Aweys, waxaana uu ka warbixiyey waxa uu qaban doonaa haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynenimo ee dalka.
Waa inaanan Soomaaliyay oggolaanin in damiirka yaga iyo jiritaanka yaga shakhsiyadeed inuu xeer jajab galo. Waa inaanan aqbalin oon sharafkanaga dhowrannaa. Waa inaan annagu xadidnaa masiirka yaga, inta qiimaha lana aan xulannaa, aanan horseednaa wixiina gaaray oo haaraahaa iyo dhaawacyadiina gaaray waddo ay ku dhaymi karaan, dibna aysan ugu dhicin, asaagga yagana aan uga horumari karno. Halka maanta dad iyagu maaragtay isbaabi'iyey ay annagana kala waardiyeynayaan, waxaan noqon karnaa annagu marka aan fiirino khayraadka Allana siiyey, marka aan fiirino canaasirta ama qodobada na midaynaya, marka aan fiirino dadkanagu taalantiga ama xirfadda dadnimo ay leeyihiin, markaan isu geyno, waxaan noqon karnaa dawlad adag, bal waxaan noqon karnaa Singapore Africa.
Waayahay, codkaasi wuxuu u dambeeyey warka Yonis Duraan Cali. Markan haddii aynu eegno, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ku eedeeyey khilaafka ka dhex jira guddiga doorashada. Warkan waxaa la diyaara waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Kadib markii guddiga doorashada heer federaal uu soo saaray habraaca doorashada xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana guddiga uu ka dhex dhashay khilaaf ku saabsan habraaca, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Ciro. Guddoomiye Ciro ayaa sheegay in guddiga doorashada ay wax badan ka shaqaynayeen habraaca ay soo saareen, ayna ku wada dhammaayeen dhammaan xubnaha guddiga, islamarkaana uusan jirin wax khilaaf ah, ayuu yidhi guddoomiye Ciro. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sidoo kale sheegay inuu jiro cadaadis ka imaanayo dhanka maamul goboleedyada, taasina ay nasiib darro ku tahay madax bannaanida guddiga, isagoona sheegay in qabiilada ay xur u yihiin in ay doortaan qofka ay rabaan, laakiin maamulada loogu baahan yahay inay caawiyaan oo keliya.
Habraacyadan bilihii lasoo dhaafoo dhan buu ka shaqaynayay isagoo wada jira. Waa habeen iyo maalin bay usoo jeedeen, waa waxay isla garteen. Shirarkooda ugu dambaysana waa waxay isla garteen, laakiin markii la sii daayey habraaci waa jira cadaadisyo ka imaanaya maamul goboleedyada oo xubnaha iyaga ka yimi ay cadaadis gaara saarayaan. Taasina waxay xadgudub ku tahay madax banaanida guddiga, waxay xadgudub ku tahay hufnaanta doorashada. Marka siyaasiyiinta waxaa laga rabaa inay guddiyada iyo shakhsiyaadka iyagu way soo magacaabeen, waa sax, laakiin hadda waa guddi madax bannaan. Guddiga madaxa bannaana wuxuu go'aan ku gaadhayaa wadar ogol, wuxuu go'aan ku gaadhayaa wixii ay tay u wada codeeyaan ay isla gartaan, wayna isla wada garteen. Culaysna guddiga dhexdiisa kama jiro oo kala qaybsanaana.
Hadalka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa waxa uu imaanayaa xilli khilaaf uu soo kala dhex galay xubnaha guddiga doorashooyinka kadib markii uu soo baxay habraaca doorashada golaha shacabka.
Walaaca laga qabo musuq maasuqa ka dhasha doorashada baarlamaanka Soomaaliya oo kordhay. Warkan waxaa la diyaarah Yuusuf Macali Muuse.
Waxaa heer gabagaba ah maraya soo xulista iyo doorashooyinka xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulada Jubbaland, Galmudug, Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qabtay doorashooyin lagu soo doortay xubno ka mid ah aqalka sare. Dhinaca kale, maamul goboleedka Hirshabelle ayaa weli bilaabeen soo xulista xildhibaanada golaha aqalka sare ee ka imaanaya dhinaca Hirshabelle. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa soo dhammaystiray xubnihii laga sugayey, halka Galmudug iyo Jubbaland weli laga sugayo dhammaystirka xildhibaanada aqalka sare ka imaanaya maamuladaasi.
Iyadoo taasi ay jirta ayaa waxaa isa soo taraya dhaliilo loo jeedinayo madaxda maamul goboleedyada ee ku aadan qaabka ay u soo xuleen xildhibaanada aqalka sare ee ka imaanaya maamul goboleedyada dalka. Midooda musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka ayaa doorashadii dhawaan ka dhacday maamul goboleedyada Soomaaliya ku tilmaamay mid dhinac ka raran. Midooda musharaxiinta oo magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan 3 maalin socday, islamarkaana ay la qaateen qaybaha kala duwan bulshada rayidka, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo beesha caalamka ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay uga hadleen doorashooyinka, iyaga oo sidoo kale kasii digay midda aqalka hoose. Ayaa waxaa ka mid ahaa qodobada ay ka soo saareen kulankooda: 1, in 135kii oday dhaqameed ee loo aqoonsanaa hoggaanka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ay saldhig u noqdaan soo xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada aqalka hoose. 2, in doorashada ay ka dhacdo goob amnigeedu sugan yahay oo ay booliiska federaalka, dowlad goboleedyada iyo AMISOM ka wada qayb qaataan. 3, in kaalinta dowlad goboleedyada ay ku ekaato fududeynta iyo habsami u qabashada doorashooyinka. 4, in bulshada rayidka ah, ururada caalamiga iyo xubnaha beesha caalamka ay goobjoog ama gorjoog ka ahaadaan habsami u socodka doorashooyinka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa sheegay in aan marnaba madaxweynayaasha maamul goboleedyada laga aqbalaynin faragelinta ay ku hayaan doorashooyinka xildhibaanada. Maxamed Xasan Ciro ayaa sidoo kale sheegay in madaxda maamul goboleedyada ay faraha kala baxaan xildhibaanada aqalka hoose.
Dee ma aqbali karo wix sidii aqalka sare oo kale haddii la yidhahdo maamulkii baa gacanta loo geliyey, aqalkii hoosena gacanta ha loo geliyo madaxdii maamulada. Yani waxa bulshada Soomaaliyeedna aqbali karta maaha, guddiguna wuxuu aqbali karo ma aha. Yani doorashadu waxay doorasho iyo macno ku samaynaysaa in loo tartamo. Madaxweynaha maamul goboleedkaa jooga qofka uu necab yahay uusan awood u lahayn inuu ka reebi karo. Waxba doorasho la dhihi karaa waa waxa, laakiin doorasho ma aha qofkii aan doonana waan ka reebi karaa.
Intaas kuma eka qaylidhaanta laga muujinayo doorashooyinka qabsoomay. Tahliil Shaatax, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, ayaa sida ay doorashooyinka dalka u dhacayaan ka muujiyey dayro iyo walaac ku aadan suurtagalnimada inay dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka hoose una dhacdo si ka madax bannaan xafiisyada madaxweynayaasha maamul goboleedyada.
Doorashada dalka ka dhaci lahayd 2020-ka 2021-da oo in muddaa dadka wada sugaayeen, islamarkaana isqabsi badan iyo ka dhasheen khilaaf siyaasadeed. Runtii marka aad fiirisid hadda ay ku bilaabatay iyo wixii lasoo maray wax isku dhigmo maaha. Waxaan aada uga xunnahay iyadoo wakti badan lasoo jiitamaayo, khilaafyo badan oo soo dhexmaray la muujiyey in laga heshiiyey, haddana inay doorashadii ay ku bilaabato mid u eg xulasho oo aanan ahayn doorasho lays dooranayo sida hadda ugu bilowday aqalka sare. Waana wax runtii dadka niyadoodana aanan niyadda dowladnimada dadka u hayaan aanan xoojinayn, islamarkaana kalsoonida lagu qabi lahaa dowladda dhalan doontana ay naqon doonto midaan sidii la raba ahayn. Markaad fiiriso meelaha inta badan tartamaba ka dhaceenba, waxaad arkaysaa dad intii meesha lasoo istaajiya dhahaya mataqaanaa waa u tanaasul, waa u tanaasul, waa u tanaasul, oo aaba tartama meesha ka dhaceen.
Docda kale weli waxaa taagay khilaaf kale oo u dhexeeya guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi oo u kala jaba laba garab. Inay dhacdo doorashada Soomaaliya ayaa waxaa loo soo maray dhibaatooyin fara badan, iyadoo magaalada Muqdisho dagaaladii ka dhacay ee ku dhintay dad shacab ah. Muddo badanna loo raadinaya xal ayaa hadda waxay u muuqataa mid ka dhalan karta dagaalo hor leh haddii aan wax kabedel lagu samayn ama uu doorashada xildhibaanada golaha shacabka madaxweynayaasha maamul goboleedyada aysan madax bannaan ka noqon.
Dhanka kalena saaxiibada, haddii aanu eegno, wadamada Midowda Yurub ayaa ka shiraya sidii ay ku yeeli lahaayeen ama ka yeeli lahaayeen muhaajiriinta kasoo cararaya dalka Afghanistan ee soo gaaraya dalalkooda. Warkan waxaa la diyaarah waryaheena Cali Cabdisalaan.
Kadib markii kooxda Daalibaan ay si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta dalka Afghanistan, ayaa waxaa jira boqolaal dad reer Afghanistaan ah oo ka cararaya dalkooda, kuwaasi oo u badan dadkii horay ula shaqaynayay xulufadii reer galbeedka ee uu hogaaminayay dalka Maraykanku ee 20kii sano ee lasoo dhaafay ku sugnaa dalkaasi Afghanistan. Tiro badan oo ka mid ah dadkani ayaa doonaya inay soo gaaraan dalalka reer galbeedka, inkastoo uu culays weyni ka haysto dhanka safarka iyo dalkugallada wadamada ay doonayaan inay tagaan. Madaxda qaar ka mid ah wadamada reer Yurub ayaa ka hadlay sida ay u wajahayaan qulqulka magangeliya doonka reer Afghanistaan ee soo higsanaya dalalkooda. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in Midowda Yurub ay ka wada shaqaynayaan sidii qaab midaysan ay uga jawaabi lahaayeen dadka reer Afghanistaan ee la filayo inay habqanka ku soo galaan dalalkooda.
Madaxweynaha Faransiisku si cad uma uusan sheegin qaabka ay uga jawaabayaan dadka ka imaanaya dalka Afghanistan, balse waxa uu muujiyey inay xaaladani khatar badan ku keeni karto, sida in dad badani ay siyaabo sharci darraha ku soo galaan dalalka reer Yurub, arrintaas oo uu sheegay inay ka feejignaan doonaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa dhankeeda sheegtay in dowladda Jarmalku ay si deg deg ah uga soo saarayso dalka Afghanistan ilaa 10,000 oo qof oo iskugu jira dad la shaqaynayay dowladda Jarmalka iyo dadka laga cabsi qabo in xirfadahooda awgood loo beegsado, sida sharciyaqaanada iyo dadka u dooda xuquuqda aadanaha. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Mario Draghi ayaa sheegay inay dowladdiisu ku dadaalayso sidii loo badbaadin lahaa muwaadiniintii reer Afghanistan ee la shaqeeyey ciidamada Talyaanigu intii ay ku sugnaayeen gudaha dalkaasi Afghanistan. Mario Draghi ayaa sidoo kale sheegay inay kala shaqaynayaan dalalka kale ee reer Yurub sidii ay xal ugu heli lahaayeen ilaalinta arrimaha la xiriira xuquuqda aadanaha, gaar ahaan dadka nugul ee reer Afghanistan. Dowladda Ingiriiska ayaa dhankeeda sheegtay inay iyaduna qaadanayso 20,000 oo qof oo qaxooti reer Afghanistan ah, iyadoo muhiimadda la siinayo dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay. Baarlamaanka dalkan Ingiriiska ayaa waxa ay leeyihiin fadhi ay uga doodayaan xaaladani ka soo korortay dalkaasi Afghanistan iyo doorka rasmiga ah ee ay ku yeelanayso dowladda Ingiriisku, iyadoo saacadaha soo socdana la filayo inay war ka soo saaraan go'aamada ka soo baxa fadhigooda. Calimaad Cabdisalaan, KNN, UK.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta xukuno isugu jira xabsi iyo ganaax ku riday lix nin oo ay xeer ilaalintu ku eedeysay inay ahaayeen xubnaha burcad ee dhac u geysanayay ama ka geysanayay magaalada Gaalkacyo dhanka waqooyiga. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warbaahinta u aqriyay xukunkan.
Markay maxkamaddu aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug ee ku taariikhaysan 14-ka bisha sideedaad 2021-da, markay maxkamaddu aragtay jawaab celinta eedaysanayaasha, kuwaas oo dhammaantood qiraal ku ah eedaynta lagu soo eedeeyey, maxkamaddu waxay ku xukuntay mid walba oo ka mid ah Farxaan Axmed Maxamed, 18 jira, ina Wari Siciid, iyo Siciid Cabdi Hodan, 18 jira, ina Maryan Bile, 4 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan $400 oo ganaaxa, waxaana ka furan ciddii aan ku qanacsanayn 30 casho racfaan ah. Xukunka saddexaad ee ay maxkamaddu halkan maanta ka soo jeedinayso waxaa eedaysano ka ah Madar Deeq Haaraa, 20 sano jira, ina Bishaare Cumar, ku dhashay Bursaalax, degan Gaalkacyo. Jawaab celinta eedaysanaha oo ah mid qiraal ku ah eedaynta loo soo jeediyey, markay maxkamaddu aragtay caddayn laga qoray garsoore hortiis, markay maxkamaddu aragtay qodobada lagu soo eedeeyey eedaysanaha, maxkamadda waxay ku xukuntay Madar Deeq Haaraa, 20 sano jira, ina Bishaaro Cumar, ku dhashay Bursaalax, degan Gaalkacyo, xarig dhan 3 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo dhan $300. Ciddii aan ku qanacsanayn waxaa uga furan 30 casho racfaan. Xukunka afraad ay maxkamaddu maanta soo jeedinayso oo halkan ay kaga dhawaaqayso waxaa eedaysano ka ah Tawakal Cabdikhadar Dhubad, 20 sano jira, ina Canab Cabdulaahi, ku dhashay, degan degmada Gaalkacyo. Maxkamadda waxay ku xukuntay Tawakal Cabdikhadar Dhubad, 20 sano jira, ina Canab Cabdulaahi, ku dhashay, degan degmada Gaalkacyo, xarig dhan 2 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo dhan $200. Ciddii aan ku qanacsanayn waxaa uga furan 30 maalmood racfaana. Maxkamadduna waa xiran tahay. Wabillahi towfiiq.
Hadalka gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo dhowaantan taliska booliiska gobolka Mudug dhanka Puntland ay dhowaan soo bandhigeen xubnahan oo hubaysan, xukunna lagu riday. Dhanka kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegno, in ka badan 600 oo arday ayaa maanta ka qalin jabisay iskuulka hoose dhexe sare ee Banaadir Zone. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan la diyaara.
Munaasabadda ay ku qalinjibinayeen in ka badan 600 oo arday oo dhiganaysa iskuulka Banaadirson ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dadyow badan oo isugu jira culimodiin, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween ayaa ka qayb galay xafladda sagootinta ee loo dhigayay ardayda maanta qalinjabisay. Maamulaha guud ee iskuullada Banaadirson Axmed Nuur Maxamed Dhali ayaa sharaxaya tirada ardayda sanadkan dhammaysatay.
Qeybaha kala duwan ee fasalka 12aad ee iskuulka Banaadirson.
Farxad weyn ayay noo tahay in aad nagala soo qayb qaadataan xafladdan qiimaha badan ee xaflad lagu dhiirigelinayo arday qalin jabinaysa ee 2021. Waa dufcadda 16aad ee dugsiga Banaadirson. Waxaa ka qalin jabisay 612 arday, 303 waa gabdho, 309na waa wiilal. Farqiga u dhexeeya waa lix. 303 waa gabdhaha, 309na waa wiilasha. Marka dufcadda 16aad ayaa ah tiradoodu intaas. Maadi ha ka gaarto waalidkii iyo aqoon-yahanadii soo barbaariyey. Aad ayaad u mahadsantiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Martidii ka qayb gashay xafladda ayaa ardayda dhankooda la wadaagay.
Aadaan ugu faraxsanahay inaad qalinjabiseen maanta idinkaa iskale dhallinyarada Soomaaliyeed. Madrasada Banaadir Zone bahda waxbarashada ayay sharaf u tahay. Taariikhdii hore aan waxbara jirnay markaan soo xusannana, waxaan soo xusanay waqti hore inay ahayd, laakiin haddana maalin kasta markii aan xafladahan oo kale ka soo qayb galno oo sanad walba dhallinyarada soo baxaysa ee qalin jabinaysa aan la qalin jabinno, waxaan isu qaadanaa dugsiga sare inaan hadda dhammaynayno. Marka farxad ay noo tahay inaan idinla joogno, rajaad noo abuurtaan.
48 saacadood ka hor la furay in xafladoodii dufcada 16aad ay ku bilaabaan ay ku furaan, horta waa guul. Wax soo saarkiisa la mahdiyey, magaciisana meel dheer gaaray, muunadna ku dhexlay bulshada tacliinta.
Jaamacadaad gashay ama Bangaladesh ku taallo ama Gaalkacyaha ku taallo, waxa aad baranaysaa waa aqoon jaamacadeed. Keliya waxaan rabaa inaan idiin sheego inay faa'iido badan tahay midda macallinka aad aftaqaanaa uu joogo, midda dhaqankaada aad ka faa'iidaysanayso, midda muxuu ahaa dadkaadii aad u soo harsanayso ood gurigii aad jiiftay u soo hoyanayso.
Wasiirka howlaha guud ee Galmudug Axmed Washington ayaa fariin u diray ardayda Banaadirson sanadkan ka qalin jebisay.
Waxaan rabaa in hadalkayga ku soo gebagabeeyo oon idhaahdo dufcada 16aad maantay jaranjartii koowaad ayaad kor u korteen. Waxaa idiin dhiman jaranjarooyin badan oo taraanturo leh, ha ku kufina. Wiilasha dugsiga Banaadir Zone, waxaan idinka rajaynaynaa sidoo kale inaad waxbarashadiinna guul ka gaartaan. Guusha 12-ka sano eed maanta u dabaaldegaysaan way dhowdahay. 4 sanaa ka dhiman, afar kalaa ka dhiman, laba kalaa ka dhiman. Marka keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo maanta yaa iska leh, maanta yaa loo xafladaynayaa? Waxaa loo xafladaynayaa dufcada 16aad. Maanta yaa iska leh? Maanta waa maalintiinnii.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeenimo idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan ugu dambeyntii dhegeystayaal, haddiinu eegno, ugu yaraan saddex qof ayaa la dilay, 12 kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii rag hubaysan ay rasaas ku fureen shacab dibadbaxayay oo dejiyey calanka Taalibaan magaalada ku taala waa bariga ee dalkaasi ee Jalalabad ee dalka Afghanistan. Calanka cadaanka iyo weliba madowga ee Taalibaan oo ka taagnaa taalo ku taala magaalada Jalalabad oo 115 kilomitir bari ka xigta caasimadda Kaabuul ayaa la dejiyey, waxaana lagu bedelayay calanka madowga, gaduudka iyo cagaarka ee dowladdii hore ee Afghanistan Arbacadii maanta. Calanka madowga, gaduudka iyo weliba cagaarka oo ay adeegsanayeen dibadbaxayaasha maanta ayaa loo arkaa inuu matalayo dowladdii la riday. Guud ahaan saaxiibada, warkii habeen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho aad kala socoteen waaniga inta. Kulmiye magaalada Muqdisho aad kala socoteen waaniga inta. Kulmiye magaalada Muqdisho aad kala socoteen waaniga inta. Kulmiye.